Kulankan ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Ujeedka kulankan ayaa waxay ahayd soo bandhigidda hindise sharciyeedka Guddiga Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaana ugu horeyntii kulankaasi daaha ka rogay gudoomiyaha maamulka degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf, oo sheegay in ahamiyadda kulankan ay tahay in laga faa'iideysto, islamar ahaantana shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo aragtiyadooda ka dhiibtaan hadba sharciyada la doonaya in shacabka loogu adeego lagana dhaqangeliyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan annagoo aad iyo aada ugu faraxsan idinku soo dhaweynaynaa magaalada Kismaayo oo ah magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose, isla markaasna ah magaalo madaxda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada horumar iyo cadaalad, ku soo dhowaada dadkiinnii oo aad u timaadeen. Inta noo timi weeye intaas, intii nala joogtayna dee iyagu waa inta martida loo yahay. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaan diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno araada iyadana aanu ka dhiibanno xuquuqul insaanka laga hadlayo oo hadda maanta meesha loo fadhiyo. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ku kordhinno fekerka iyaga wixii aanu isleenahay alla ilahay waa ku siyaadana inaan ka hadalno dadkeenna meesha fadhiyo oo reer Kismaayo oo martida loo yahay oo dooda loo keenay. Waxaan rajaynaynaa inaynu ka qaadano qaybteena.
Waxaa kaloo kulankaasi ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee kasoo qayb galay madasha, gaar ahaan ururada haweenka, odayaasha dhaqanka iyo wariyayaal, waxayna dhammaantood aragtiyo kala duwan ka dhiibteen ahmiyadda uu leeyahay hindise sharciyeedka. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo xiray Abukaati Ciise Axmed Warsame oo ah la taliyaha dhanka garsoorka xuquuqul insaanka ee madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna gabagabadii sharaxaad kooban ka bixiyey kulanka uu maanta kula qaatay gudaha magaalada Kismaayo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Jubbooyinka.
Maanta halkan ayaan isugu nimid. Ujeeddada kulankan waxay ahayd in laga hadlo wadatashi laga wada tashanayo oo dadweynaha reer Kismaayo ay ka wada tashanayaan arrinta ku saabsan hindisa sharciyeedka guddiga xuquuqul insaanka. Guddigaas hindisa sharciyeedkiisa sanadkii hore bilowgiisii ayaa baarlamaanka la horgeeyey, baarlamaanka in badanuu ka dooday, kadibna dadweynaha ayaa loo soo bandhigay si ayagana ay taladooda ugu darsadaan. Ujeeddada marka maanta la isugu yimid waxay ahayd in dadweynaha reer Kismaayo ay ka dhiibtaan aragtida ay ka qabaan iyo wixii ay ku kordhinayaan hindisa sharciyeedkaas, oo ayaga markaasi ay u arkaan inay lagama maarmaan tahay in hindisa sharciyeedka lagu daro. Waxaa marka ay noqonaysaa markani waa la tashigani waxaa weeye saan u malaynayo kii saddexaad oo ama kii afaraad. Xamar ayaa lala sameeyey, waxaa lala sameeyey maxaa la yidhaahdaa Baydhaba, Garoowe, haddana Kismaayo. Marka waxa weeye intaasoo dhan macluumaadkii lasoo ururiyey maanta ayaa un lasoo xiray, lasoo gunaanaday. Mar kastana waa la qorayay wixii talooyina, meel kastoo la tagana sidaas ayaa looga ururinayey. Haddana reer Kismaayo ayagana si fiican ayay u soo bandhigeen talooyinka iyo waxa ay ku darayeen hindis sharciyeedkaas, ama ayaga ay la tahay in lagu kordhiyo ama in laga dhimo, intaba way sameeyeen. Marka hadda waxaa weeye barnaamijka sidaas ayuu ahaa.
Si kastaba, hindisa sharciyeedka Guddiga Xuquuqul Insaanka ee Soomaaliya ayaa hore waxaa loogu soo bandhigay magaalooyinka Beledweyne, Baydhabo, Garowe, waxayna magaalada Kismaayo ay noqonaysaa degmadii ugu dambeysay ee lagu soo bandhigo hindisa sharciyeedka cusub. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.